Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi ayaa maanta dariisi ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi. Dariiskaas oo soo wakiishay musharax Cabdirasaaq Maxamed Buraale oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dareyskaasi xogayaha dhalinyaradii ciyaaraha ee xisbiga UCID.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka qiimaha leh ee runtii gartay inuu dhallinyartiisa uu kala dagaalamo, maxay ahayd, qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ka xisbi ahaan, anigoo ah xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar walba waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo garab gasha, annaguna waanu garab taaganahay. Ilaa maanta waxaan indhaindhaynaynay oonu soo maraynay gobolka, degmada maxaa Burceenu joognay. Waxaan aragnay stadiumka labaad ee la dhisayo, dhallinyartaas isxilqaantee sida fiican u dhistay. Maayarka caasimadda waxaan leenahay, maxaa maayarka magaalada Burco, in uu dhallinyarta garab istaago, weliba roogga lagu ciyaarayo garoonkana uu dhigo. Xaq baa loogu leeyahay, waayo isagaa ku soo baxay codkii.
Waxa weeye magaalada quri waxay u baahan tahay wax qurxiya, istaadiyumo u sameeya, caafimaad ka qayb qaata, waxbarashada ka qayb qaata. Maaha dowladda dhexuun inaan kor u eegno. Dowladda dhexeeda laftiga roolkeeda way leedahay, laakiinse dowladnimadu waxay ka bilaabantaa gobolka iyo degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo muslimiintii xisbiga UCID heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu isuduwaha wasaaradda isboortiga ku wareejinaynaa laba darays iyo laba kubadood oo musharax Cabdisalaan Maxamed Buraale uu xulka gobolka Togdheer ugu deeqay, musharaxaasoo jooga dalka Maraykanka oo ka sharaxan golaha deegaanka.
Ugu dambeyntii waxaa isna dhankiisa ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhalinyarada xulka gobolka Togdheer.
Cabdisalaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo isuduwaha iyo xulka gobolkaba aan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa mar labaadkii ama mar saddexaadka odhan karaa. Tripkii hore wuxuu soo diray dhalinyarada, koox buu soo diray. Tripkii dhawada uu yimina aniga wuxuu igu wareejiyey laba direes iyo kubado hore, laba kooxood ayuu u gartay oo u yeedhay. Markii dambe anaga waxaan ku talagalay oo aan ku yidhi, war gobolkii uu ku baahan yahay Cabdisalaan. Waa ka muhiimaddii labaad inuu maanta gobolkii soo taageeray oo uu soo bixiyey laba direys oo xulku leeyihiin. Iminkana uu yidhi 12-ka kooxood ee eedaaba wareegyaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ugu ballan qaaday oo aan ku 12 kooxood markii aan ka ballamay labada kooxood dareyska siiyey, uu yidhi 12-kaba hadduu Ilaahay ka dhigo anaa kaaga ballan qaadaya.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga UCID iyo musharaxa Cabdisaaq Maxamed Buraale oo halkan guddoonsiiyey xulkii gobolka Togdheer diriisiyo kubado. Anoo ka mid ah xulka gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxaas soo garab istaagay xulkiisa oo taageerada u muujiyey.
Maxamuud Damaashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.